Yuuna oran Soomaaliyaa duqaysay, yuuna oran Maraykan baa duqeeyey.
Walaalkay dembiile ma ahayn, ummadoo dhan baa og oo Ilaahay baa og, nabadoon buu ahaa, ummaddaa dhan buu nabadoon.
Waxaadna ku tuuraysaan ninkan la baxay Jibriil Qoobey, ma garateen? Jibriil Qoobayow, shalay yaa adigoo la ogaa tii aad ka sii dhigtay xero Warsangeli, yaa Jibriil Qoobayow, yaa oo aad Maxamuud Maxamed Shiree, yaa oo aad gabadhiisa qabtay, oo la ogaa baan ku idhi inaad lacagtiisii xad dhacday, yaa oo $30,000 lacaga aad dhacday, yaa oo aad ku tahriibtay, yaa ayaa maalin kasta waxaa laga celinayahay Cumar Cabdilaahi, soo ma? Yaa adigoo magacaaga aanu garanayno Jamardiin lagu oran jiray, Jibriil Qoobayow, yaa waxaan kuu sheegayaa weji iyo wajuhutoonna male. Reerkan aad hadda caayaysa waa reerkaad shalay lacagteeda dhacaysa ku tahriibaysay, ma garata? Jibriil Qoobayow, waxaan kuu sheegayaa wiilkaaga yarna waa anaga inuu Badhan dhex joogo, yaa aanu reer abtiga u nahay, yaa waanu ognahay. Soomaalidu se ku mahmaadaa ciirtaa dhamacaydaada yaqaana, ma garatay? In aad Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo qabriga yaalla, naxariista janna Allaha ka waraabiya, 24-ka saacadood inaad u soo tirisid uu qabriga kaa jiifi la'yahay, yaa horta taa dembiga iyo dulmigii wuxuu lahaaba adaa dusha ku qaatay, ma garatay? Adaanu Ilaahay kaaga jaasa mariyo, ma fahantay? Laakiinse waxaan kuu sheegayaa weji iyo wajuhutoonna inaadan lahayn. Haddii anigu waxaanba la yaabanahay, yaa tuug maa laas aaminaa? Tuug kii shalay $30,000 Maxamed Shari ka xadayay ayaad ahay, ma garatay, Jamardii? Oo markaa waxaan kuu sheegaya, ila anagu Jamardaanu kuu naqana, Allahabaad magacyada kale ula baxday, yaa in adeerow macaanow inaan ninkaasi qabrigiisa ha kaa jiife, fadliga Ilaahay ku ammaangelisid. Ilaa adigu Al-Shabaab adigu kamaad dhigan, adigu ma adogayn meeshu Al-Shabaab kula shaqaynayay, ma garatay? Yaa kiiskan haddii inaadeer dhaqaale lagu siiyo, lagu yidhi Al-Shabaab ku riix, haddii Al-Shabaab inaadeer ma qaadato, waxaan qofka bini'aadankaa aanay ku ogeyn kuma qaadato. Marka adiga makhruuqa, adaa tuug tuug dhalaya, ma garatay, Jibriil Qobayow? Adaa tuug tuug dhalayo, makhruuq makhruuq dhalaya oo weliga cayshka Warsangeli cuni jiray, ma garatay? Weliba ayaa bariska reer Garaad cunayay baan ku idhi, ma fahantay? Oo shalay lacagahoodii iyo dhaqaalahoodii ku tahriibay, ma garatay? Saacatalhiyana wiilkaagii lagugu korinaya. Waryaa hooy, wax maqlaysaa? Mana xishootid, mana baqdi, tuugiyo tuugu dhalay iyo dhashiisu kala bax baan kuri Cumar Cabdilaahi afka hooyadaa iyo awowgaba Allaha cadaabe. Tuug yahow, adaa tuug ah baan ku idhi, oo aan nasabad lahayn oo waxaan la kala oqoon aan hayn. Kala bax baan ku iri, waryaa ninkaa dhintay qabrigiisa kaa jiifi.
Annagu wixii dhacay isagaan u haysanaa. Yuuna oran Soomaaliyaa duqaysay, yuuna oran Maraykan baa duqeeyey.
Walaalkay dembiile ma ahayn, ummadoo dhan baa og oo Ilaahay baa og, nabadoon buu ahaa, ummaddaa dhan buu nabadoon u ahaa. Annagoo faamiligiisii ah baa indhahayagii iyo buu ahaa iyo nabadoonkii gobolka oo dhan. Waxaan rabnaa cadaalad.
Waayo annagu cadaaladda aan u taagannahay damin mayno. Puntlandna haddaanay cadaaladdaa deg deg uga soo jawaabin oo meel noo saarin 24 saac gudahood.
Haddii kale annagu gacantayada birta waanu ka saaraynaa, Puntlandna waa naga laalaabanaysaa.
Wuxuu caaqilkaa ku beegsaday isagaan ka rabnaa isaga.
Ilaa aan cadaalad helona saasaan u taagnaanaynaa.
Eelkiisii iyo guryihiisii indhaha ka riday baanu.
Faamilkii Cumar Cabdilaahiya cadaalad baan rabnaa.
Ninka meeshaa haysta oo madaxweynaha isku sheegaya, isaga iyo Maraykanku ay ku saaxiibeen, inuu meel noogu caddeeyo baanu doonaynaa.
Inay marna tidhahdo maamulka anaa ka mas-uula gobollada, marna tidhahdo anuu shaqo kuma lihi, ma yeelin.
Waxaan ahay maamadii Cumar, Caaqil Cumar lagu dilay Sanaag, lagu gubay, hooyadii. Caaqil Cumar mar horena waa ka hadlay, dambiile ma ahayn, nin aabiyo hooyo duca kaga tegay buu ahaa oo daneeya, nin gacal ka daneeyuu ahaa, nin tolka daneeyuu ahaa. Galabta hadalka waxaa igu soo celiyey Caaqil Cumar Badhan iyo Ceelbu dhexdooda lagu dilay, waa la gubay, waxaanu mataysan baa lagu sameeyey, waa la gubay.
Caaqil Cumar waxaanu samaysanay inaanu qabri qodnaa aanan qof ku ridan oo uu gubtay, oo aanan qof ku ridan, isagii ku gubtay meeshii gantaalada lagaga dhiftay, gaadiidkiisoo ku ololay. Waxaanu ishaaray inaanu Badhan qabri bilaasha oo aan cid lagu ridan ka samaynaa. Waxaanu ka rabnaa falkaa wixii geystay in la baadho, in la doono cadaalad. Cadaaladana mas-uuliyadeeda Puntland baanu ka rabnaa. Ma oranayno yuu noo doonin, si degdega inuu jawaab nooga siiyaanu rabnaa. Si degdega inuu jawaab nooga siiyo dhaqsale baanu rabnaa.
Lagu dilay oo xaqdarrada lagu dilay oo dalkiisa iyo dadkiisa u ahaa ehel iyo indhaba baanu doonaynaa annagu cadaalad. Ninkaa meeshaa haysta oo madaxweynaha isku sheegaya, isaga iyo Maraykanku ay ku saaxiibeen, inuu meel noogu caddeeyo baanu doonaynaa, baanu rabnaa, oo sida degdega aanu doonaynaa inuu nabadoonka yagaa noo caddeeyo waxa uu ku dilay, waxa uu ku beegsaday, wuxuu Maraykan ugu soo diray. Intaasaanu doonaynaa. Haddii kale annagu gacantayada tirta waanu ka saaraynaa, Puntlandna waa naga laalaabanaysaa. Intaasaanu leenahay. Ehelkiisii iyo guryihiisii indhaha ka riday baanu nahay.
Nabadoonka la yiqiinay oo nabadoonka ahaa oo dhulka nabadgelyada ku maraayay oo aan weligii askari kaxaysan oo aan weligii baastoolad qaadan oo aan weligii cid ka gaban oo aan dhuuman oo aan dembi lagu hayn, cadaalad baanu ka rabnaa saxa, oo beesha caalamkaanu ka rabnaa, oo muslimiintaanu ka rabnaa, oo adduun weynahaanu ka rabnaa, oo intaba cadaalad baanu ka rabnaa. Oo Siciid Cabdilaahi Deni ama maamulkiisu waa ka guurayaa Sanaag ama cadaalad degdegu nooga soo jawaabaya. Haddaanu 24 sac gudahood noogu soo jawaabin, annagu kama tirsanin. Haddaanu 24 sac gudahood noogu soo jawaabin, Puntland kama tirsanin. Annagu wixii dhacay isagaanu u haysanaa. Yuuna oran Soomaaliyaa duqaysay, yuuna oran Maraykan baa duqeeyey. Ilaahay iyo islaamkiisuna waa ka markhaanti inaanu meella dembi ka gelin, inaanu habeen dhuuman, inuu Sanaagoo dhan nabadoon ka ahaa, inuu nabad waxaan ahayn aanu ka shaqayn jirin. Islaamka oo dhan baa og.
Waxaan ahay Caaqil Cumar Cabdulaahi walaashii oo 13-kii bisha lagu dilay sabab li'i gobolka Sanaag, duqayn loogu geystay Maraykan sheegtay. Maraykan annaga waxaa noo dhexaysa Maraykan dowladda Puntland jawaabtii uu ballan qaaday oo degdega baan ka rabnaa. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu gobolada uu mas-uulka ka yahay baa lagu dilay nin caaqila, nin nabadoona, ninaan dembiile ahayn, nin beelo dhan u nabadoona, ninaan weligii dembigelin, ninaan shakiyin, ninaan baastoolad qaadan, ninaan cidladiisaa marayay, nin walbi og yahay inuu nin nabadoona ahaa oo halkiisaa marayay. Walaalkay nabadoon buu ahaa, walaalkay dembiile ma ahayn, weligii dembi ma gelin, shisheeye dhowaa dheeraa dembi kama gelin. Wuxuu ahaa nin nabadoona, nin beelo dhan ka mas-uula, nin annagoo dhan naga mas-uula, nin halkii aabbaha iyo noo jooga. Jawaab degdega, jawaab degdega baan rabnaa. Jawaabtaa Puntland baanu ka rabnaa.